China maanta dunida meel kastoo ka mid ah productkiisaa yaalla. Waa waddanka labaad ee duni u dhaqaalo badan, waa waddankaasi kumaanku milyan taagan, waa waddankaa dunida laga haybaysanayo, waa waddankaa nuclear powerka, waa waddankaa technologyga, waa waddankaa gantaalaha cirka diraya, waa waddankaa astronomerska ragga cirka u diraya. Daa gantaale bini aadam waa kii bilaabay inuu diro Rushiya iyo dee awal Rushiya iyo Maraykan qura bini aadam cirka u diray. China saddexeeyo isna bini aadam cirka u diray. Halkaasay marayaan. China intaa leeg wuxuu ka soo bilaabay from zero ground, meelaan waxba ka jirin. Waddan haddaynu inagu leenahay qaadka ina halaagay, war 100 milyan oo drop outaa joogay oo afyuun cabbaya. Qaadka waxbaaba miyirka ku hadhaye, aan miyirka waxba reebaynin, waxbaaba ka soo hadhaya kanaan waxba ka soo reebayn. Laakiin han buu lahaa, bini aadam hanle buu ahaa. Indiyadan kunka milyan ee haddana gaajoonaysa caynkana maanta waxay ka mid tahay dhaqaale 20-ka sane, 30-ka sane soo socda dunida waxaa la filayaa maxay xagga u dambaysa inay gaadho. Singapore eeg. Singapore waa dawlad aad u yar. Singapore waa tuulo, dawlad maaha, waa tuulo. Waa 24 kilomitr baan u malaynaya square meelaha. Yani waxaa laga yaabaa fadhiga Hargeysa inay ka weyntay Singapore. Haddana tuulada yara intaa leeg 2,000 oo baa ku yaallaan rajaynayaa, haddaanay daakiradu i qaldeen, 2,000 oo institute oo farsamo laga bartaa ku yaalla. Shirikaadka reer galbeedka, Ingiriiska qura 600 oo shirkadood kaga taalla. Waa madaxweynahooda yari, ra'iisul wasaarahoodu ma ninka labaad ee dunida ugu lacag badan ee mushaar qaata ah. Waxaan u malaynayaa madaxweynayaasha dunida tirada badan le nus buu ka lacag badan yihi ra'iisul wasaarahoodu. Waddankan yar ciddii samaynaysayna wuxuu lahaa markuu bilaabayey, dhul sabkhaa baa layga tegey buu leeyahay, dhul meel yaroo biyo fadhiisana. Sooma ogid ciidda dhulka lagu dhiso? Dhulkoodu ciid male, sooma ogid? Bal adigu waddan qiyaas aan ciidda dhulka lagu daaraa lagu dhistana lahayn ee dabadda ka soo dhoofsada. Ciidda daaraa lagu dhisto cabaarad baa looga soo qaadaa. Maxay? Malesiya siisa. Biyaa lacbana Malesiya siisa. Yacni muqawamaat alxayaat ma yaaliin. Haddana Singapura maanta waxay ka mid tahay maxay? Dunida dhaqaalaheedu tegay ee horumaray, technologygeedu tegay bay ka mid tahay. Hal oday oo maalin dhaweyd dhintay ayaa u kacay oo xadkaasi soo gaadhsiiyey. Kuriya Aljunuubiya eeg. Ma Ilaahay bay rumaysantay? Waxba ma rumaysnaa. Jabaan eeg. Jabaan 150 sano ka hor waxay ka mid ahayd feudal systemkii, beereley, waxba haysanin. Bal aan qiso idiin soo naqliyo oo Sihero nin la yidhaahdo, Doctor Tawfiiq Alwaaci ayaa xikaayadda soo naqliya, inkastoo netka aan baadhaanan hore u helin magaca kan, laakiin waa nin say sheegayaan Samura familyga. Samura familygu waa middle classka qabaa'ilka ka mid ah ee Jabaan. Waa qabaa'ilkii xaashiyada boqortooyada ku dhadhowaan jirtay, ciidamada ahaan jiray. Jabaan ilaa 150 sannadood buu cilaaqaad la lahaa waddankan Jarmalka la yidhaahdo. Inta badanna saaxiibbay ahaayeen. In yaroo dagaalkii labaad buu xagga Ingiriiska Jabaanku yaro raaceen waxoogaa, dagaalkii koowaad baan leeyahay, waxoogaa dagaalka koowaad iyo agagaarkiisiiya ayay Jabaanisku xagga Ingiriiska mareen, laakiin inta kale Jarmalkay saaxiib ahaan jireen. Dagaalkii u dambeeyeyna la wada jebiyey. Waxay isku dayday Jabaan, arday bay diratay la rabo inay wax ku soo bartaan waddankaasi. Ninkan magacan leh baa ka mid ahaa baa la yidhaahdaa. Hamburg University buu tegey, waxbarashuu bilaabay. Waa group arday oo la soo diray, waxaana loo soo diray aqoonta Germany in la soo raro. Germanyna waa meelihii dee galbeedka hogaaminayey technologygiisa. Sideedaba technologygu meelaha ugu badan oo ku faafay dee waddanka Jarmal baa ahaan jiray. Wuxuu leeyahay ardayga kani, markaan master qaatay oo auto mechanics buu dhigtaa, almekanika, markaan theoryadii iyo bookskii iyo wixii ayay macmalbana geyn waayeen buu yidhi. Theory unbaa loo dhigaa, nadariyaad jaamacad iyo book iyo drawing iyo waxun baana lagu wadaa buu yidhi. Meel farsamaba waan arki waaye. Anna waxa iga go'an buu leeyahay inaan waddankii horu mariyo. Waddankana dee bugaa ku horumarin maayo, si aan yeelo waa inuu talo kala keenaa. Maalintii dambe ayaa waxaan arkay buu yidhi meel macrada Oo injiinno muxarak, injiinno Talyaaniya lagu iibinayo, 2 horse power ah. Dabeetana injiin baan baabaayacayo, mushaharkaygii oo dhan buu la qiimo noqday, buu yidhi. Hal injiina baan mushaharkii siista. Xabaddii injiinka ahayd anigoo ku faraxsan oo qaadi kari la ayaan gurigaygii la tegey, buu yidhi. Waxaan idhi, buu yidhi, kani waa model. Modelkaa haddaan ku guulaysto, waxa kalena waan ku guulaysan doonaa. Injiinkii buu miiska saartay. Halkan rafkaan kala soo daadegay, buu yidhi, wixii buug laygu akhriyi jiray iyo wixii sawirro injiin ka warramaya, wixii oo dhan. Waxaan ku talagalay, buu yidhi, injiinkaasi inaan furfuro, bool kasta iyo bir kasta meel dhigo, bir kasta sawiro, sideeda u dhigo, kala wada daadiyo, kadibna aan dib isugu wada celin karo, dabeetana aan mar kale ka shaqaysiin karo. Si xirfadii ku jirto xabad walba u sawiray, mid walba meel u dhigay, waday. 3 maalmood bay igu qaadatay, buu yidhi, inaan kala wada furfuro oo dabeetana dib u xidhxidho oo dabeetana kiciyo. Injiinkii waxaan ku guulaystay, buu yidhi, inuu kaco. Aad baan u farxay, buu yidhi. Marka kaahinkii watay, yacnii dhaqanka iyo hiddaha iyo waxoodan in la ilaaliyo, innagu de intaynu diraa unbay lumaane kuwan la diray. Ee waxay iyagu Jabaan ku dartay Kaahin xataa dhaqanka iyo diinta iyo waxaan u ilaaliyo oo la socda. Kaahinkii baan u yimi, buu yidhi. Waxaan idhi, buu yidhi, maanta waan soo guulaystay, maxaad samayso? Waxaan idhi, buu yidhi, waxaan soo furfuray hal injiina baan intaan midhmidh u kala tuuray oo meelahaa dhigay ayaan dib u farsameeyey, dabeetana dib baan u xidho, waan ka shaqaysiiyey. Shaqa aad u fiican baad qabatay, buu yidhi, laakiin waan ku tijaabinayaa. Injiin mucatal oo kharribmay baan kuu keenayaa, buu yidhi, kaa haddaad ka shaqaysiiso markaasaynu wada hadlaynaa. Wuu baxay, buu yidhi, injiin kaluu ii keenay oo qarriban. Furfurkaas, buu yidhi, waxa xun soo saar oo dabeetana samee. Injiinkii baan sawiray, waa kala wada dhigdhigay, midba meel baan dhigay. Saddex birood oo cunmay oo dhibaata gaadhay baan ka soo dhex helay, buu yidhi. Saddexdii birood baan dubbe iyo mubaradka forgingka intaa tegay, birta marna la qaboojiyo marna la tumo, ayaan soo tuntay, buu yidhi. Saddex birood baan soo tuntay oo kuwii oo kale ah ayaan soo sameeyey, buu yidhi. Dabeetana dib baan u xidhxidhay, isna waan ka shaqaysiiyey. Tanna 10 cashay igu qaadatay, buu yidhi. Maalmaha uu shaqaynaya wuxuu leeyahay, hal mara baan wax cunaa, in yarna waan seexdaa, inta kalena bahalkuma dul fadhiyaa. 10 maalmood bay tanna igu qaadatay, buu yidhi, inaan dhammeeyo. Iyana waan dhammeeyey. Dabeetana waxaan idhi, buu yidhi, waxaa la yidhi, buu yidhi, master degree baad qaadatay, waxaad gashaa doctoraa, professorkaygii sii wad, buu yidhi. May, doctoorkaa dooni maayo baan idhi, buu yidhi. Jabaan baa i sugaysa. Jabaan si aan wax uga noqdo, injiinkan hadda gartay sida la isugu xidhxidhay, dee birtiisa waa inaan samayn karaa. Birtiisa saan u samayn karana waa inaan warshadaha birta dhalaaliyo tagaa. Kuwaana wax layskuma barayo, shaqaale ka noqo. Xamaal baan bilaabay, buu yidhi, ka shaqeeya warshadahan birta, warshadahan lagu dhalaaliyo ironka, almuniyamka, biraha warshadahan dhalaaliya ayuu xamaalnimo ka bilaabay, iyo inuu cumaalintan dhuxusha ku gurtiyo waxaan inuu noqdo ka shaqeeyo. 8 sannadood buu waxaa waday oo uu baranayay sida birta loo dhalaaliyo, dhagaxa inta lasoo qodo sida loo kala dhalaalin karo ee bir loo. Kadib buu noqday, Nagasaki buu tegey. Boqorkaa maqlay ninkan iyo arrimuhu wado. 5,000 oo pound buu ii soo diray, buu yidhi, boqorkii Jabaan, ou leeyahy waxaad u baahantay qalaba soo siiso. Qalabkii warshad kaamila baan soo siistay, buu yidhi. Waxaan ku qaada baan waayey, mushaharkaygii baan haddana uga dhigay, buu yidhi, nooli. Dabeetana qalabkiisii buu la yimi Jabaan. Markaan imi baa la yidhi, buu yidhi, boqorkaa raba inuu ku soo dhoweeyo, ku yimaada. May, boqorka arki maayo, buu yidhi, anigoo aan qalab sidin, muxarakaat anigoo sida mooyaane, iima cuntanta weli in boqor soo dhoweeyo. Warshadiisii yarayd buu rakibtay, forgingkiisii iyo birihiisii buu dhalaaliyey, wixiisii buu waday. Muddo kadib, 9 sannadood markuu rafanayey, wakhti ku dhadhow say sheegayaan, ayuu wuxuu soo saaray injiinadii koowaad. Muddo markuu rafanayo maya, sagaal injiin buu soo saaray. Isagoo sagaal injiin wata buu boqorkiisii la kulmay. Waxay dhahdaan waa gaalkani waa ninkii bilaabay ama raggii tiirarka u taagay industrialka maanta ay leedahay maxay Jabaan ay leedahay. Jabaan reer galbeed intay u yimaadeen ugama deeqa cilmiga loo wadaa, reer miyigana tiin iyo beerahan ka kaalayo technologyga barta cidi kuma odhan, laakiin iyagaa u dhididay.